Taariikhdu waa 2dii bishii shanaad 2010-kii, saacadduna waa 3dii habeenimo. Gabar 25 sano jir ahayd ayaa waxay soo wacday booliiska magaalada Darien oo ku taalla degmada DuPage, gobolka Illinois ee dalka Maraykanka. Gabadhan waxay ku sugnayd xaalad aad u liidata oo cabsi ah. Waxay tiri: "Waxaan ku dhuumanayaa armaajo taalla qolkayga jiifka, waayo qof ayaa soo galay guriga, wuxuuna ridayaa xabado aad u fara badan." Booliiska ayay ka dalbatay inay caawiyaan. Gabadhu waxay ku hadlaysay cod aad u hooseeya oo waxay ka baqanaysay in qofka rasaasta ridaya ilaa wakhtiga guriga uu joogo, islamarkaana hadalkeeda uu maqlo. Waxay tiri: "Magacaygu waa Angela Kramer." Waxay sheegtay inay joogto guriga hooyadeed iyo aabaheed, halkaana ay tahay meeshay armaajada kaga dhex jirto. Intii ay telefoonka ku jirtay ayaa waxaa la weydiiyey su'aal ahayd: "Ma garanaysaa qofka xabadda ridaya?" Waxay sheegtay inaysan garanaynin, laakiin ilaa 10 xabadood ay maqashay, dhammaanna guriga dhexdiisa ay ka dhaceen daqiiqado gaaban gudahood. Waxaa halkaa gaaray koox booliis iyo dambibaarayaal ah. Halkaa markii ay tageen, waxay arkeen shakhsi dhallinyaro ah oo ka soo baxaya maqsiinka daaqad ku taalla. Isla markiiba waa ay qabteen, maadaama laga yaabo in isaga uu yahay qofka ridaya xabadaha. Balse markii la qabtay, waxa uu sheegay inuu ka tirsan yahay guriga oo la dhaho Antony Kramer, islamarkaana uu yahay Angela walaalkeed. Wuxuuna sheegay in isaguna uu maqlaya xabadaha, balse uusan garanaynin cidda ridaysay iyo sababta loo ridayba. Markii dhawaaqii xabaduhu ay dhammaadeenna, uu go'aansaday inuu baxsado intaan isaga la soo gaarin. Booliisku waxay galeen gudaha guriga, waxayna qaybta koowaad ku arkeen meydka nin oday ah. Markii ay xoogaa socdeen, waxay arkeen haweeney iyo wiil dhallinyaro ah oo iyaguna meyd ah. Dhammaan dadkan xabaddu waxay kaga dhacday madaxa, qaybaha kale ee jirkana xabada ayaa ka hayeelay. Saddexdoodu waa ay dhinteen. Booliisku markay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen in dilaygu uu baxsaday, waxayna u tageen Angela oo ku dhuumanaysay armaajada. Waxay u sheegeen in dilaygii uu baxsaday, xaaladduna ay tahay mid ammaan ah. Halkii ay ka soo saareen iyadoo indhaha loo xiray si aysan u arkin dhibaatada ka dhacda meesha. Angela iyo walaalkeed ka weyn Antony oo 29 sano jir ahaa waxay booliiska u sheegeen in guriga uu yahay gurigii reerkooda, halkaana ay kula noolaayeen aabbahood, hooyadood iyo weliba walaalkood ka yar Michael Kramer oo 20 sano jir ah. Booliisku waxay sidaa ku ogaadeen saddex qof oo la dilay oo kala ah Jeffrey Kramer oo yaalla qaybta koowaad ee guriga, ahna aabbaha familiga, Lori Kramer oo ah xaaskiisa, iyaduna waxay taalay qaybta labaad ee guriga, iyo weliba wiilkoodii Michael Kramer oo isaguna ahaa meydka saddex. Almuhiim, booliisku iyagoo wata hawshoodii, waxaa guriga timid gabar cararaysa oo u sheegtay inay tahay gabadha u doonayd Michael. Waxay sheegtay in markii falku dhacaya ay joogto guriga. Waxay tiri: "Aniga iyo Michael waxaan fadhinay qolkiisa oo u dhow geerishka guriga. Waxaan maqalnay dhawaaqa xabad aad u xooggan. Intaanan ogaanin halka ay xabaddu ka imanayso, markiiba nin ayaa noo soo galay, wuxuuna nagu soo riday dhowr xabadood. Michael qayb ka mid a xabadihii ayaa haleelay, balse aniga waxba iguma dhicin oo waan ka baxsaday meeshii." Gabadhan waxaa booliisku ay u sheegeen in Michael iyo waalidiintiisii ay dhinteen, waxayna diyaar u ahayd inay booliiska ka caawiso wax kastoo ay u baahan yihiin. Waxay u sheegtay tilmaanta dilayga, inkastoo wejigiisa aan la arki karin oo u daboolnaa, waxayna tilmaan ka bixisay dhirirkiisa iyo qaabkiisa. Waxay sheegtay in cidda dhibaatada geysatay ay tahay hal qof. Xilliga waxaa aad u faafay kiiska familiga reer Kramer. Markii bulshadu ay maqasho arrintan, aad ay uga xumaadeen oo waa ay cabsadeen, waayo familigani waxay ahaayeen dad caan ah. Jeffrey waxa uu lahaa shirkad qaabilsan dib u habaynta gawaarida la isticmaalay. Dadka garanayana aad ayay u jeclaayeen oo waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof wanaagsan. Wuxuuna Lori guursaday sannaddii 1980-kii, xilliga oo ay 19 sano jir ahayd. Waxay isku dhaleen saddex carruur ah oo kale ah Angela, Antony iyo weliba Michael oo dhintay isagoo 20 sano jir ah. Dambibaarayaashu waxay raadinayeen qofka dhibtan geystay oo maslaxada ay ugu jirto dhibaataynta reerkan, waxayna bilaabeen in cadaymihii ay ka aruuriyaan guriga, qolka xiga dhanka geerishka ahna qolka fadhiga oo ay joogeen Michael iyo saaxiibaddii. Waxaa jabnayd daaqadda qolka, waxaana meeshaa yaalay bud ama buris, hadba sida aad u garanaysa, ka oo loo adeegsaday jabinta daaqadda. Sidoo kale derbiyada waxaa ku yaala rasaas. Waxaa kale oo laga helay fooqii rasaasta oo laga riday biskoorad lambar 40 ah. Haddaba aan isla eegno maxaa dhacay habeenka. Sida dambibaarayaashu ay qiyaaseen, Jeffrey ayaa bilowgiiba maqlay dhawaaqa rasaasta, wuxuuna ka soo degay qaybta sare ee guriga, waxayna si foolka foola isaga hor imaadeen dilaaga. Isla markiiba madaxa ayuu ka toogtay. Waxaa ku soo xigay xaaskiisa Lori oo iyaduna soo degaysa. Intaysan jaranjarada ka soo degin ayuu toogtay. Michael waxaa la qiyaasayaa in isaga iyo dilaagu ay dagaalameen, waayo waxaa ag taalay middo uu ka soo qaatay jikada, wuxuuna u muuqday inuu awoodi waayey inuu isdifaaco oo xabad ay ku dhacday isagoo aan waxba samayn. Baaritaan dheer oo la sameeyey kadib, waxaa la ogaaday in aysan jirin wax qaali ah oo guriga laga xaday, taa oo ka dhigan in dilaygu uusan ahayn qof dhac u socday oo si lama filaana guriga ku soo galay, balse uu yahay qofku talagal guriga ku soo galay, doonayana in familigan uu dilo marka laga eego qaabka uu dilay, waayo qof kasta oo ka hor imaada si aan laalaab lahayn ayuu dilayay, weliba madax ayuu ka tooganayay, taa oo u dhiganta inuu diidanaa in qofkii ka badbaado. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: yuu yahay qofkan dhibaatada geystay? Maxayse tahay sababta dilkan uu geystay? Waxaa baaritaan lagu bilaabay labadii qof ee ka badbaada familiga. Waxaa laga bilaabay Antony oo ahaa wiilka ugu weyn reerka.
Waxau yidhi: "Markii koowaad waxaan jiifay qolka qaybta hoose ku yaala oo inta badan ay u isticmaalaan qol kaydin ah. Anigoo hurdaya ayaa waxaan maqlay oo aan ku soo toosay dhawaaqa rasaas isxigxiga. Markii aan soo toosayna waxaan ka baqay in aniga la isoo galo oo waxaan ku dhuuntay isla qolkii dhexdiisa, ilaa markii dambe aan dareemay in dhawaaqii uu dhammaaday. Waxaana damcay inaan daaqadda ka baxo intaan la isoo gaarin." Antony xaalad walwalah ayaa ka muuqatay, wuxuuna sheegay in familiga wax cadow ah oo uu garanaya aysan lahayn, dilaagana uusan tilmaami karin, waayo maba is arkinba. Intaa kadib waxaa loo wacay Angela si waraysi loola yeesho. Markii ugu horraysay ayaa loo sheegay waxa ku dhaca waalidiinteeda iyo walaalkeed Michael. Aad ayay uga naxday. Dhanka kale, dambibaarayaashii waxay hubiyeen in Angela, Antony iyo weliba Michael saaxiibkiis aysan dilkan wax luga ku lahayn haba yaraatee. Laakiin markii Angela la waraysta, waxay sheegtay macluumaad muhiim u ahaa kiiska. Waxa la weydiiyey: "Falkan qofkee baad uga shakisan tahay?" Waxayna eedayn khatara u jeedisay saaxiibkeedii hore, ahna wiilkeeda yarka ah aabbihii, oo ay kala tageen hal bil ka hor dilka. Waxayna sheegtay in wax isfaham aysan ka dhexaynin familiga iyo ninka oo lagu magacaabo Johnny. Waxay tiri: "Haddii uu jiro qof dhibaatadan geystay, waa isaga, ma ahan qof kale." Markii eedaynta ay u jeedisay, booliiskii waxay bilaabeen in xogtiisa ay aruuriyaan, waxayna ogaadeen in Angela iyo Johnny ay isla joogeen muddo 2 sano ah. Sannaddii 2009kiina uu u dhashay wiilkooda yarka ah. Waxay ogaadeen Johnny inuu ahaa qof adadag, islamarkaana aad u jeclaa in mar kasta uu jajuubo oo uu aad u xakameeyo Angela. Johnny wuxuu dagaal kala dhexeeyey familiga Kramer, si qaas ah hooyada iyo aabbaha familiga, wuxuuna doonayey in gabadhooda uu ka fogeeyo oo isaga oo keliya hadalkiisa ay dhegaysato, familigeedana ay ka go'do gebi ahaanba, balse taasi uma suurtagelin. Dhanka kale, Angela waxay sheegtay arrin dhacday muddo yar ka hor dilka. Waxay sheegtay in markii uu dhashay cunugooda ay jirtay xaflad yar oo soo dhoweyna. Badanaa waxaa xafladda ka qayb gala keliya haweenka, balse Johnny arrinkan waa uu diiday oo waxa uu yidhi, bay tiri: "Anigu haddii aanan imanin, wax xaflad la qabanaya ma jiraan, cunugeygana lama geynayo, ama aniga ayaa wadaya oo halkaa tegaya." Taana waa uu ka dhabeeyey, bay tiri, oo waa uu imaaday. Xafladdii oo socota ayaa Angela hooyadeed isku dayday in cunuggii ay kor u soo qaado maadaama uu yahay cunugeedii, balse Johnny ayaa si aan wanaagsanayn uga falceliyey oo cunuggiina ka qaatay. Xafladdiina waa uu isaga tegayba, taa oo muujinaysa in Johnny uusan doonaynin inuu familigan la noolaado, yacni wax cilaaqaada uu la sameeyo ama noloshiisaba ay soo galaan, cadowna uu ku ahaa. Intaa kadib Angela waxay go'aan kama dambaysi ku gaartay in ninkan ay isaga tagto gebi ahaanba. Kala tagoodii kadibna waxay ku soo laabatay guriga familkooda. Halkaana waxaa ka bilowday dacwadda ah yaa haysanaya xanaanada cunuga. Angela waxay doonaysay inay shirka ku ahaadaan oo qofba mar cunuga uu haysto, balse Johnny taama uusan doonayn oo waxuu rabay in cunuga isagu uu qaato, Angela iyo familigoodana gebi ahaanba uu ka qariyo oo marnaba aysan dib u arkin. Ka hor intaysan booliisku raadin Johnny oo aysan ka ogaanin habeenkaa dilku dhacaya halka uu joogay, isaga ayaa soo wacay saldhigga booliiska oo ku dhahay: "Waxaan maqlay familiga in dhibaata ku dhacday, waxaan u cabsanayaa wiilkayga hooyadii, ee xaaladdeedu waa sidee?" Intaa kadibna isaga ayaa lugihiisa ku imaaday. Markii la wareystayna waxa uu sheegay inuu weli jecel yahay oo ay tahay cunugiisa hooyadii, sidaana uu uga walwalayo oo inuu xaaladdeeda ogaado uu doonayay. Waxaa loo sheegay inay wacan tahay, waxaana la weydiiyey su'aal ahayd: "Halkee ayaad ku maqnayd habeenkii dilkani dhacay?" Waxuu yidhi: "Habeenkaa oo dhan waxaan fadhiyey baar." Markiiba waxay aadeen baarkaa uu sheegay, waxayna CC kaamirada ka arkeen Johnny oo soo galay baarka 10kii habeennimo. Wuxuu halkaa ka bilaabay qamri cabis, ilaa 4ta habeennimona halkaa ayuu ku sugnaa, isagoo aan marnaba kaamirada ka qarsoomin. Dilkuna waxa uu dhacay 3da habeennimo, taa oo ka dhigan inuusan isagu dilkan geysan, waayo waxa uu haystaa sabab dhab ah oo uu ku maqnaa. Si kastoo ay ahaataba, caddayntani ma ahayn mid dembi la'aan ka dhigi karta, waayo waa qofka keliya ee haysta sabab uu ku dili kara familiga, maadaama uu cadow la ahaa, islamarkaana uu doonayey in cunuga isagu uu haysto. Waxaa lagu qasbanaaday in halkiisa lagu hayo inta caddayn laga helayo. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd, haddii aan caddayn la helin, lama haysan karo wax ka badan 72 saacadood, oo waxay ku qasban yihiin inta wakhtiga aan la gaarin inay caddayn keenaan. 19 saacadood ayaa soo dhammaatay, ilaa welina wax caddayna gacanta laguma hayo. Balse waxay arkeen in Johnny dhowr mar uu telefoon ku hadlay, waxaana laga qaaday telefoonkiisii si loo baaro cidda uu la hadlayay dilka ka hor iyo kadib. Waxaa la arkay hal lambar oo dhowr mar ay wada hadleen qofka oo markii dambe farriin codaad u soo diray. Waxa uu yidhi Johnny: "Xoogaa kadib waxaan ka takhallusi doonaa telefoonkayga, waxaanay daba socda gaari midabkiisu uu madow yahay. Haddaba haddii aad saaxiibkayga dhabta ah tahay, isoo wac oo si dhaqsila ila soo hadal. Waxaa kula hadlaya waa Jack." Su'aashu waxay tahay, yuu yahay Jack? Muxuuse yahay xiriirka ka dhexeeya Jack iyo Johnny? Inta aan la gaarin wicitaanka iyo baaritaankiisa, waxaa booliiska u soo dhacay telefoon wax badan ka bedelay halkii kiiska u socday. Shakhsiga booliiska soo wacayna waxa uu yidhi: "Waxay soo wacan inaan saaxiibo ahaan jirnay oo aan guri wada deganaan jirnay. Wuxuuna ii sheegay," buu yidhi, "inuu aad u walwarsanaa." Ninkaas soo wacay oo uu ku sheegay in la yidhaahdo Jack Dasi. Weliba wuxuu intaa ku daray in saaxiibkii uga shakisan yahay dilka familiga reer Kramer. Haddaba su'aashu waxay tahay, Ma laga yaabaa in Jackga uu sheegayo uu yahay isla kii farriinta codkaha u reeba Johnny? Su-aasha kale ee isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay xiriirka ka dhexeeya Jack iyo familiga reer Kramer? Dembi baarayaashii waxay la fariisteen ninkii Jack saaxiibkiisa ahaa ee xogtan booliiska siiyey. Waxaa la weydiiyey sababta uu Jack uga shakisan yahay. Wuxuu yidhi, wuxuu soo wacay isagoo welwelsan, wuxuuna igu dhahay waxaan socdaa waddada weyne magaalada, waxaanay daba socda gaari madow. Haddii aad dareensan tihiin, hadal noocan ah horay ayaan u maqalnay oo waxay isa shabahaan farriintii Johnny uu u soo diray shakhsigii Jack isku tilmaamay. Dembi baarayaashu waxay halkan ka fahmeen in Jackgana uu yahay isla kii fariinta codka u reeba Johnny. Ninkii booliiska u warramaya waxa uu yidhi, Jack markii uu soo wacay waa uu qaylinayay oo waxa uu ugu dhahay waxaa laga yaabaa in codkana uu noqdo kii ugu dambeeya ee aad maqasho. Sidoo kale waxa uu ahaa mid aad walwalsan. Arrinka ugu muhiimsan ee ninkana uu sheega waxa uu ahaa in Jack iyo Michael Kramer ay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, mar kastana ay kulmi jireen. Laakiin sannaddii 2009-kii waxaa dagaal uu ka dhex dhacay Jack, Michael iyo asxaabtii guriga ay wada deganaayeen. Ugu dambaynna waxaa gurigii laga saaray Jack. Michael iyo saaxiibadii ma doonaynin in mar kale ninka wejigiisa ay arkaan, waa Jack. Haddaba ma laga yaabaa in sababtaa daraaddeed oo ah dagaalkii ka dhexeeyey isaga iyo Michael uu u dilay gebi ahaan familkan? Waayo familka la dilay waa familkii Michael. Intaa kadib waxaa muhiim noqotay in la helo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qabta Jack. Xilliga waxaa dilka ka soo wareegatay 24 saacadood. Qofkii koowaad ee la tuhmana waxa uu noqday Jack oo 23 sano jir ah, kaa oo baxsaday, islamarkaana saaxiibadii midba mar soo wacaya. Dadkii uu soo wacayna waxaa ka mid ahaa Johnny oo ah Angela saaxiibkeedii hore, islamarkaana ah aabbaha cunugeeda. Markii baaritaan lagu sameeyey nolosha Jack, waxaa la ogaaday in wax dembi ah uusan horay u gelin, halka uu aadana aan la ogeyn oo meel uu jaaniya cirib dhigay la'yahay. Xitaa telefoonkiisii booliisku waa ay ka waceen, balse wax jawaaba lagama helin. Sidaa darteed booliisku waxay aadeen familigii Jack oo ahaa ayeydii iyo awowgii, kuwa oo si wanaagsan booliiska ula falgalay. Waxay dhaheen, wiilkeennu waa shakhsi aad u deggan oo kama suuro gasho falkan aad ku eedaynaysaan. Waxa uu leeyahay gabar isaga ka yar oo uu aad u jecel yahay, islamarkaana uu u cabsado. Hooyadii iyo aabbihii wuxuu ka soo tegey isagoo 18 sano jir ah, maadaama ay saa'id ugu adkaayeen oo uu la noolaan waayey. Waxaa kaloo sheegeen in waqtiyadii dambe uu saa'id u isticmaalayey daroogada noocyadeeda kala duwan. Baarayaashu markan waxay ogaadeen arrin aad khatar u ah oo ah in maalin uun ka hor dilka uu soo iibsaday biskoolad lambar 40 ah iyo wicitaanada la yaabka leh ee midba mar saaxiibadii uu diray. Sidoo kale waxay ogaadeen inuu yahay qof muqaadaraadka iyo daroogada isticmaala, weliba uu soo iibsaday biskoolad lambarkeedu uu yahay mid lamida tii dilka lagu geystay. Dhammaan caddaymahan waxay qasab ka dhigayaan in Jack la helo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay ka tix raaceen telefoonkii uu kala hadlayay saaxiibadii, waxayna ogaadeen in wakhtiga uu la hadlayey oo u socda dhanka Florida, halka oo ay ku nool yihiin hooyadii iyo aabbihii. Wakhtigaana waxay ahayd 3dii Maarso, hal maalin kadib dilkii. Waxaa halkaa laga soo qabtay Jack isaga oo ku jira gaarigiisa oo taagan bannaanka guriga familkiisa. Waxaa la baaray gaarigiisii maadaama laga yaabo inuu u saaran yahay amaba laga helo waxyaabihii uu dilka ku geystay, balse wax caddayna lagama helin. Dembi baarayaashu waxay aaminsanaayeen in isagu dilaaga yahay, balse waxay doonayeen inay helaan sababta dhabta ah, waayo sabab dhab ah oo uu ku dili karo meesha maba taallo. Sidoo kale waxa ay aad u doonayeen inay ogaadaan bal haddii uu jiro qof isaga shirka la ah oo kiiskan ay ku wada jiraan. Dhanka kale, ilaa wakhtiga waxay haysteen Johnny oo waxay doonayeen in si dhaqsile Jack hadal looga soo saaro. Haddii kale Johnny saacado kadib waa uu ka baxayaa xabsiga haddii wax caddayna lagu waayo. Jack waxaa la keenay qolkii baaritaanka, waraysi ayaana lagu bilaabay. Wuxuuna u muuqday inuu qaatay xaddi badan oo daroogo ah. Waxaa la weydiiyey, maxaad ugu baxsatay Florida oo aad halkaa ka doontay? Waxa uu yidhi, waan cabsanayay oo waxaan dareemayey in aniga iyo familkayga aan ku jirna khatar aad u fara badan. Haddii aanin dilin familiga reer Kramer xilligan, waxaa dhiman lahaa familigayga. Macnaha waxa uu aaminsanaa inuu ku qasban yahay in dilkan uu geysto si isaga iyo familkiisuba ay khatarta uga badbaadaan. Waxa uu ka cabsanayay inuu sheego magaca shakhsiga ka dambeeyey in dilkan uu geysto, laakiin dambibaarayaashu waxay isku dayayeen inay ku qanciyaan oo ay u sheegaan in familigiisu ay ku hoos jiraan difaaca ciidanka sirdoonka, qof u soo dhowaan kartana aysan jirin. Sidaa darteed uu sheego qofka ku qasba dilkan, ilaa markii dambe uu dhahay in dilkan aan geysto waxaa igu qasbay Johnny oo aan saaxiibo ahay. Saaxiibtinimadeennuna waxay soo bilaabatay, buu yidhi, sannaddii 2009-kii, waana isla wakhtigii Johnny iyo Angela ay isku haysteen xanaanada cunuga. Xilligaana Johnny ma arki karin familiga reer Kramer, aad ayuu u necbaa oo dagaal ayaa ka dhexeeyeyba. Daawade, haddii aad ilaa halkan ila soo gaartay, aan ku xasuusiyo, wax ka yar 1000 qof ayaa inooga dhiman 50,000 oo subscribers. Mar qura oo gacantaan wada saarna ayaa inooga filan. Si arrintan aan isula fahamno, Jack wuxuu saaxiib hore la ahaan jira Michael oo ah ninkii dhintay ee ka mid ahaa qoyska la dilay. Laakiin Johnny oo isaguna Jack saaxiib la ahaa ayaa waxa uu ku qasbay in gebi ahaanba uu jaro saaxiibtinimada kala dhexaysa Michael. Laba farood ayuu u taagay, sababtuna waxay ahayd dhibaatadii ka dhexaysay Johnny iyo familka reer Kramer. Sidaa darteed Jack waxa uu doortay Johnny oo uu u soo go'ay, wuxuuna la dagaalamay Michael, taa oo sababtay in laga soo saaro gurigii ay isla deganaayeen isaga iyo Michael. Markii halkaa laga soo ceeriyeyna, Johnny ayaa meel dejiyey Markan Jack wuxuu diyaar u ahaa in wax walba Johnny daraaddii uu u sameeyo, islamarkaana waa uu ka cabsan jirayba, waayo wuxuu u sheegay waa Johnny inuu la shaqeeyo koox tuuga ah oo iibsada daroogada noocyadeeda kala duwan, islamarkaana ah dad manaxayaal ah oo dilayaal ah. Marka ay bannaanka aadaanna oo ay tagaan meelaha lagu caweeyo, wuxuu dhihi jiray hadda waa inala joogaan, kumana sheegi karo macluumaadkooda saxda ah, balse meel kasta waa ay joogaan. Markii uu soo kordhay khilaafkii John iyo Angela, Jack ayuu ku dhahay, Angela waxay ogaatay arrinta ah inaan la shaqeeyo tuugada, waxayna iigu hanjabtay in booliiska ay igu dacweynayso, xogtaana ay sheegi doonto. Sidaa darteed waxaan ku qasbanahay inta taa aysan dhicin in iyada iyo familkeedaba aan ka takhaluso. Hadda ogow, cidda hadalkaa dhahaysa waa Johnny, wuxuuna u sheegayaa Jack oo saaxiibkii ah, islamarkaana xilligaa ay meel wada degan yihiin, maadaama ay isku dhaceen Michael iyo isagu. Waxaa kaloo ku dhahay, shaqadan adiga ayaa qabanaya, haddii aad diididna waxaad ogaataa in familigaada dhibaata halkaa uga imanayso oo gebi ahaanba familigaada waad iska ilaawi doontaa, oo ay ugu horrayso walaasha Kaayar. Sidaa daraaddeed ayuu dilkan u geystay. Waa sida Jack uu booliiska u sheegay. Johnny ayaa igu dhahay buu iri, waa inaad u dhammaysaa qof kasta oo ka hor timaada oo familiga ka mid ah. Dabcan Jack wuxuu u malaynayey shaqa habeenkaa la qaban doono inuu qayb ka yahay, macnaha wuxuu moodayey in kooxda Johnny uu ka tirsan yahay habeenkaa falal dil ah ay geysanayaan oo isagu uu qayb ka yahay, sababta oo ah Johnny ayaa igu dhaha buu yidhi, caawa waxaa dhacaya dilal aad u fara badan oo tuugadu ay geysanayaan. Laakiin booliisku markii ay bilaabeen raadinta iyo dabagalka hadalka Jack, ma jirin wax tuugo ah, sidoo kale ma jirin wax dil ah oo habeenkaa dhacay oo aan ka ahayn dilka reerkan. Dhammaan farsamooyinkan Johnny ayaa ka soo shaqeeyey oo soo qorsheeyey. Jack wuxuu ogaaday oo loo sheegay in Johnny uu been u sheegay, keliya uu ka doonayey in dilkan uu geysto. Markii uu xaqiiqsaday in wax tuugaha aysan jirin, familkiisuna aysan khatar ku sugnayn, ayuu bilaabay inuu ka hadlo xog aad u fara badan. Waxa uu yidhi Johnny waa uu garanayey qaabka guriga uu yaallo iyo halka laga soo geli karo, wuxuuna Jack ku amray inuu soo iibsado biskoolad. Waxa uu yidhi halkaa waxaad tagtaa 3da habeennimo. Jackna wuxuu soo qaatay xaddi daroogo oo aad u fara badan, waana dareemi kartaa qofku marka uu daroogo qaato haba yaraatee wax uu ka cabsanaya ma jiraan. Markii uu halkaa tegey xoogaa ayuu albaabka taagnaa oo waxaa gashay cabsi ah inuu gudaha galo, laakiin ugu dambayn wuxuu isku qanciyey inuu gudaha galo oo falkan uu geysto si familigiisa uu badbaadiyo. Guriga wuxuu ka soo galay dhanka qolka fadhiga, daaqadda ayuu bud ku soo jabshay. Markii uu soo galay waxa uu arkay Michael iyo gacalisadiisa oo filin isla daawanaya. Michael ayaa istaagay markii ninkan uu arkay, dhanka jikada ayuu u cararay, saaxiibtiina guriga bannaankiisa ayay u soo carartay. Balse Michael markii jikada uu middo ka soo qaatay ayuu dhowr xabadood ku riday. Dhawaaqii xabadaha waxaa maqlay Jeffrey iyo Lowry, waxayna u soo degeen qaybta hoose ee guriga. Waxaa ka hor imaaday Jack. Jeffrey ayuu toogtay. Markii uu dhulka ku dhacayna waxa uu toogtay Lowry oo iyaduna soo daba socotay oo jaranjarada soo maraysa. Markii labadoodiiba uu dilay, waxa uu aaday dhanka jikada, waxaana ka hor imaaday Michael oo midi wata. Mindidii ayuu ku soo tuuray, laakiin madaxa ayuu ka toogtay oo isagiina halkaa ayuu dhigay. Intaa kadib wuxuu dul istaagay qof kasta oo ka mid ah saddexdii shaqsi ee uu dilay, kadibna dhowr xabadood ayuu madaxa kala dhacay, iyagoo meyd ah ayuu halkaa uga tegay. Sidoo kale ninkan waxaa John uu ku amray marka guriga uu tago in cid kasta oo ka hor timaada uu dilo, islamarkaana marka guriga uu ka soo tegayo uu hubiyo inay dhaawac yihiin iyo inay dhinteen. Laakiin nasiib wanaag Jack qaybta hoose sooma aadin, waana sababta Antony uu ugu badbaaday qolka hoose. Qolalka kore ayuu galay oo uu baaray, mana arkin Angela oo ku jirtay armaajo taalla qol ka mida qolalkii uu galay. Markii uu waxba waayey, wuxuu ka soo baxay albaabka dambe ee guriga oo gaarigiisa uu dhigtay, kadibna wuxuu u baxsaday dhanka Florida. Intii uu waddada sii socday ee waxa uu dareemay oo la xumaatay musiibadii uu geystay, wuxuuna bilaabay in qofba mar uu la hadlo oo dad badan ayuu wacay. Dadka uu soo wacayna waxaa ka mid ahaa Johnny iyo saaxiibkiisii hore oo ah ninkii booliiska soo wacay ee laga helay xogta muhiimka ah. Markii uu dhammaaday waraysigii Jack ay la yeelanayeen, dambibaarayaashu waxay ku qanceen in Johnny uu yahay daaregtarka dhacdadan, Jackna uu adeego u ahaa oo qorshahan uu ku fuliyey. Kadib dilkii wax ka yar 72 saacadood, Jack waxa uu sheegay wax kasta oo loo baahnaa. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey halka uu dhigay biskooladii. Waxa uu yidhi, markii aan Indiana marayay ayaa waxaan ku tuuray daska ben meel yaalla, yacni haan qashin ayuu isaga riday. Nasiib wanaag waxay soo heleen biskooladii iyo weliba dharkii uu ku labisnaa. Markii biskooladii la keenay, waxaa la xaqiijiyey inay tahay tii dilka loo adeegsaday. Dhanka kale, hadalkii Jack iyo caddaymihii goobta laga helay 100% isku mid ayay noqdeen oo waa is yeesheen. Markan maxkamaddu waxay bixisay amar ah in Johnny xabsiga uu ku sii jiro, laakiin ninkan inuu hadlo waa uu diiday. Almuhiim, waxaa la soo xiray Jack weliba qol u dhow oo deris la ah qolkii uu ku xirnaa Johnny. Inta badan xabsiyada qol kasta oo ka mid ah waxaa ku xiran mikrafoon. Johnnyna markii uu dareemay in booliiska ay ka fogaadeen ayaa waxa uu bilaabay inuu la hadlo Jack oo qolka ku dheggan ku xirnaa. Waxa uu yidhi, biskooladii ma ka takallustay? Wax caddayna miyaa lagugu hayaa? Ogow haddii aad hadasho in xabsiga dhexdiisa lagugu dili doono. Aniga ayaa kaaga aqoon badan halkan, dembiilayaal badan ayaa isla markiiba kuu dhammaynaya. Iska jir inaad hadashid. Markii la maqla hadalkii Johnny, waxaa halkaa ka caddaatay in hadalka Jack uu sax ahaa, qofka wax soo agaasimayna uu Johnny yahay. 6dii Maars 2010kii Johnny waxaa lagu soo eedeeyey inuu ku lug leeyahay dilka reer Kramer.
Horraantii dadkii magaalada degnaa markii ay maqleen dhibta ku dhacday familiga, waxay ka soo qayb galeen duugtooda. Dhanka kale, qareenkii Jack wuxuu ku dooday inuu diyaar u yahay in markhaati uu noqdo. Macnaha, Jack ayaa markhaati noqonaya oo wuxuu ku markhaati furayaa Johnny, islamarkaana ay u baahan yihiin in isaga aan dil lagu xukumin oo xukunka loo khafiifiyo. Markii maxkamadda la tegay, garsoorihii waxa uu fahmay in Jack uu yahay biskooladii dilka loo adeegsaday, Johnnyna uu yahay qofka wax kastaba ka dambeeyey, islamarkaana uu bartay qaabkii uu Jack u adeegsan lahaa. Waxaa kaloo ogaaday in Johnny uu yahay saaxiibka keliya ee Jack daroogada siin jiray, islamarkaana uu siiyey meel uu ku noolaado kadib markii uu isku diray Michael iyo Jack oo bilowgiiba saaxiibo ahaa. Sidaa darteed Jack wuxuu ka dhigtay sida in isagu uu soo korsaday, wax kasta oo uu u dirana uu u qabanayo, taasoo muujinaysa Jack haddii uusan Johnny baran lahayn dhibtan ma uusan geysteen, waayo maba jiran sabab uu dilka u geysan karo. Sannaddii 2011-kii maxkamaddu waxay go'aamisay in Jack uu dembiile u yahay dilka uu geystay, waxaana lagu xukumay 73 sanno oo xabsi ah. Sidoo kale sannaddii 2013-kii Johnny waxaa lagu xukumay xabsi daa'in aan wax racfaana lahayn kadib markii lagu soo oogay dil heerka koowaad ah iyo weliba qarintii caddaymaha iyo sidoo kale hanjabaaddii Jack oo u geystay. Jack waxa uu geystay dilka maadaama uu ahaa qof cabsanaa, haddana loo hanjabay. Si lamida Johnnyna dilka waa uu geystay isaga oo qof kale adeegsanaya. Taa daraaddeed ayay labadooduba xabsi ugu jiraan ilaa xilliga. Dhanka bulshada aad ayay ugu kala qaybsameen arrintan. Qayb waxay u arkaysay in xukunka Jack ku dhacay uusan mudnayn maadaama uu qasbanaa oo uu ahaa nin loo hanjabay, halka dadka kalena ay qabeen inuu dilaa yahay, islamarkaana uu istaahilo xukun kasta ee ku dhacay maadaama uusan ilmo yar ahayn oo isagoo weyn uu qaatay go'aanka ah inuu dila familkan. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaad igula wadaa qaybta commentiga. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha badan ee halkan ku soo gudbinno. Waad ku mahadsantaha daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayo oo idin leh nabad ahaada.